Maalmiheen soo dhaafnay buuq yar baa yaro dhacay oo prank-i ahaa oo xaajiyadii Ilaha sameeyeen, siba xaajiyaddu ay gangsterad ka ahayd.
Laadarada filimka.
Laadarada filimka. Waan idinka raali gelinayaa dabcan dadka Soomaaliyeed runtii siyaabaha kala duwan noola soo xidhiidhay, hadday noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaana waa channelka Yuusuf Xaybar Official. Saaxiibada igu xidhan waan soo dhaweynayaa marka koowaad. Saaxiibada igu soo biri doona waxaan leeyahay, haddii aad channelkayga ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe ii saar, muuqaalka ii like garee, u share garee asxaabtaada, kuna xidhno oo gambaleelka furo si muuqaal walba halkan aan soo geliyaa uu kuu soo gaadho. Annaga habeen bay noo tahay, habeen wanaagsan, idinkana waqti kasta idiin tahay oo wanaagsan. Runtii aad baan u faraxsanahay, maanta waxaan gaadhnay 100,000. Waan idiin mahad celinayaa dadaalkii dheeraa ee muddada qaatay ee runtii aad garabka igu soo siisay inaan 100,000 oo subscribe soo gaadho oo 100,000 oo qof oo Soomaaliya ay igu xidhmaan. Waan rajeynayaa intaa in ka badan inay channelka ay kusoo biiri doonaan haddii Allah wada liidmo.
Insha Allah.
Mahadsanidin meel walba joogtaan. Bilkhayr, ay soo dhawow.
Yuusuf, asxaabtiisa waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, iyo annagaba waxaan leenahay hambalyo. Nafteydan ka bilaaba, adigay waxaan leeyahay channelkaaga 100,000 baa soo gaadhay walaalo, hambalyo. Macnaha horaan kaaga horreeyay macna, ma fahanti? Asxaabtana waxaan leeyahay sharaf korkiina ha ahaato iyo karaama intaba. Waan ku faraxsanahay inaad 100,000 oo subscribe aad noo buuxisaan. Intaa inka badanna waa idinka fili doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa soo gaaray xilligii guusha, dabaaldega macnaha.
Aada iyo aad.
Maxaa jeceshahay, Yuusuf, oo asxaabtaada?
Dabcan Bilkhayr, horeynu ula wadaagnay asxaabta, bal dabcan haddii marka 100,000 aan gaadho, waxyaalaha aynu samayn doono inaynu xaflad banaanka ku sameyno, inaynu guriga ku sameyno. Commentiyadii ugu badnaa Adayga guuleystay oo dadku waxay yidhahdeen guriga ha lagu sameeyo.
Anaa kaa guuleystay.
Insha Allah marka gurigaan ku samayn doonaa haddii Allah wada la idmo. Idinkana waanu idiin mahad celinaynaa fikirkii wanaagsanaa ee aadna siiseenna. Runtii marka horeba waan qabay inaan guriga xafladda ku dhigno. Idinkuna runtii fikirkeenii dhanka committeega wuxuu noqday in guriga lagu dhigo. Marka insha Allah xaflad kooban oo qurux badan oon idinku mahad celinayno, dabcan aniguna aan isugu mahad celinayno, gaar ahaan weliba xaajiyadeyda Bilkhayr Axmed aan uga mahad celinayo.
Thank you.
Ayaanu halkan idinku samayn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Idmo.
Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay in dad badan oo Soomaaliyeed maalmo dhaweyto, hadda maalmaheen soo dhaafnay, buuq yar baa yaro dhacay oo prank-i ahaa oo xaajiyaddii Ilaha sameeyeen, siba xaajiyaddu ay gangsterad ka ahayd.
Laadarada filimka.
Laadarada filimka. Waan idinka raali gelinayaa dabcan dadka Soomaaliyeed runtii siyaabaha kala duwan noola soo xidhiidhay, hadday noqoto dhanka habqoraalka fariimaha la isugu gudbiyo committeega iyo sidoo kale dabcan dadkii sida caadiga ah telefoonada ama WhatsAppka, messengerka, meelaha nagala soo hadlay.
Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkaasoo faahfaahsan siduu barnaamijku u dhacay amase sida buuqa iyo problemka yarka dhacdhac loo siiyey. Channelkeygaad kala socon doontaan hadduu Ilaahay idmo. Ku soco Yuusuf, waa kaasoo dhexgalay.
Marka waa mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa sidii wanaagsaneyd eed runtii iyo commitiyadii qoraaladii aad nala soo wadaagteen. Dabcan sharaf korkiina ha ahaato oo aad baad iigu ammaanteen markii barnaamijkaasi jiray, waan idinka mahad celinayaa.
Haye, maanta yarta.
Dabcan dad Soomaaliyeed oo gob ah oo wanaagsan oo runtii aan mudnayn in prank-ka lagu sameeya ahaydeen, laakiin waxay ahayd fursad yaroo gaaban oo iska dhacday. Waan rajeynaya insha Allahu inaysan mar dambe soo noqonin prank-ka noocaas oo kale ah. Walaashay Ilhaan halkan aad baan uga salaamayaa, runtii gabadh qiimo badan oo sharaf badan oo runtii aan walaalanahay oo maxaan ku dhahday waqtigii muddada bisheeda ee xamuuqsan nala joogtay ee aanu dhammaantii fursad wada fiican halkan ku wada qaadanay. Laga soo bilaabo soo dhaweynteedii ilaa iyo maalintii sagootinteedii London ku laabanaysay. Ilhaan iyo carruurteeda halkan baan aad uga salaamayna, aniga iyo Bilkhayrba.
Aad iyo aad.
Runtii waa qof qiimo badan oo gob ah.
Lagama sheekeyn karo.
Runtii waa ka xumaayay jaafooyinkii soo gaadhay, la duubnaantii Bilkhayr aa la duubnaydeen.
Nawar xaqdar, nawar xaqdar Allah kaaga dhigo.
Anigoo dabcan ku hadlaya afkii xaajiyadda iyo kii Ilhaan iyo runtii tiimka oo dhanba, waxaan leeyahay raalli ahaada, waa mahadsantihiin, guuleysta. Runtii waxaan rajeynaya insha Allah biidni alkarim oo kale inaan idinla wadaagno inaanu channelkayga u duubi u bilaabi doono Riwaayad ama film insha Allah biidni alkarim oo idin xiiso gelin doono sidii kuwa hore idin xiiso geliyeen ayaan rajeynaya insha Allah inaanu filimkaa idiin duubno.
Riwaayad.
Dabcan kelmad kalena waxaan leeyahay dadka youtuberada oo runtii Soomaaliyeed, Marka waxyaala dhacaan waxay qaataan muuqaalada dadka. Runtii qaarna falcelin fiican bay ka sameeyaan, qaarna falcelin aada u xun bay ka sameeyaan.
Horta waxaan aada ugu mahad celinaynaa intii wanaag ka sameysay, sida wanaagsan u
Runtii Saxaaf oo kale oo runtii nin akhyaara ah.
Maasha Allah.
Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Halkaana ka salaameynaa walaalkay.
Saxaaf iyo adnaba waan salaameynaa, dumaashada iyo carruurtooda.
Iyo Adna iyo carruurtoodaba.
Run ahaantii waa wax aada u qiimo badan bay ahayd, sharaf badan siduu u hadlay iyo siduu hadalka u dhigay iyo dabcan siduu dadka Soomaaliyeed xogtii ula wadaagay. Fikir qurux badan, aragti, hadal.
Inta uu ka arkay unbuu gudbiyey.
Runtii aad iyo aad.
Oo waxba uuna ku darin
Waxaa jira dad si aaba foolxun usoo qaatay oo, maxaan ku dhahday, jeclaa in waxaan dagaal noqoto oo problemku sii bato oo la isdagaalo oo xaaladda ay sii fogaato.
Aad iyo aad.
Laakiin maysan dhicinin. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kaga imaanayaa barnaamijka yaraa raaligelinta aan dadka Soomaaliyeed la wadaagay. Dabcan hadalkii wanaagsanaa iyo komitiyadii ay la wadaagteen oon runtii idinka mahad celiyey. Channelkeygana insha Allah 100,000 maadaama uu soo gaaray, runtii shaqo badan ayaa bilaabmi doonta haddii Allah awoodo raalli ka noqdo.
Hadduu Alle
Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim inaysan wax badan nagu qaadan inaan 200,000 oo kee gaadhno.
Hana caajisinina macnaha.
Aad iyo aad.
Dhanka ruufyaanimada u badanahay maalmahan aniga.
Aad iyo aad, hawlahaagu maalmahan waa shidan.
Howlahayga maalmahan waxaa ku dhaha seeftayda gasha ka baxsan.
Gasho galkaaga, seefta gasho, shidaanka iska naar.
Ma gashaa, Yuusuf?
Gasho, gasho.
Ma gashanayno, ma gashanayaa ku dhahay. Waxaan u gashanaynin 2 sano annaga 100,000 nagu haayaan, ka war.
Dabcan aniga dadka channelkay ku xidhan buuqii, qeylada iyo farataagtaaga ma jeclaa. Raalli ahaada, maalmahan xaajiyaddu iska kacsan tahay, hawlaheeda iska badan, ku qaata, igu qaadano.
Igu qaadano macnaha.
Ah, ku qaato.
Aan igu qaatano. Tan kaleeto xaqiiqa waa ruufyaanimadaas. Ruufyaanimo waxaa jirta, Yuusuf, oo been ah iyo ruufyaanimo run ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ruufyaanimadeeda aniga been ma sheego, ruufyaanimo oo run ah waaye, sababtoo ah anaga 100,000 hal 2 sano nagu qaateen. Hadda 100,000 oo kale meeqa sana aan ka sugaynaa? Noo soo sheega.
Ma runtii waa fududahay, waa wax yaroo kooban baan rajeynaya insha Allah.
Hadda hanoo sheegaan De hanoo sheegaan, hanoo cadeeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahay xaytogodi ninkii noo loo wada lama kala qarin.
Waa runtii, Iminka bishii waxaanu ku jirnaa September.
Sagaalaad.
Ha, oo bartanka maraysa.
Oo dhex bartanka maraysa, kala bar inta ugu badneed way baxday, in yar ah.
Waxaan rajeynayaa bisha 10aad bartankeeda in 100,000 ay asxaabtii gaadhsiiyaan oo kale, 200 oo k.
Waxaan dhihi jiray markii hore, berigii hore, qajac qajac.
Khadiijo
Khadiijo Warsame. Hadda side qabac Khadiijo Warsame. Hadda waxaad leedahay macnaha one month.
Hal bil, ha, one month, October 15.
100,000 oo subscribe.
Aad iyo aad.
Faanka igu roonaha maqli jiray. War hooy, waxaan idin leeyahay asxaabay, haddaad faanaysiina iska faana, Soomaalidu way faantaa. Haddii kale ninkaas boorka jafo madaxa ciida wacelis.
Aad iyo aad.
Yah.
100,000 waxaan rajeynayaa oo kale si aan 200 oo k u gaadho laga bilaabo caawa.
Anigaa kaaga hormaraya 200 oo k.
Ar waa maqlaysid.
Aniga.
Beriga hore ay igu ceebayseen oo iga hormartay 100,000.
Intan kaaga hormaraan ku dhaafa. Hadda 100,000 aa soo joogta, 20an si socda aniga.
20 aa socotaa.
Ma fahantay?
Waxaan rajeynayaa October 15.
Waxaan leeyahay asxaabay, Asxaabay soo jafjafa, asxaabtiisu xaybro.
Ah, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo oo aynu noolaano.
Dhulka Aan wada noolaano de haddaan.
Waxaan rajeynayaa in 15-ka October aan mar kale u dabaaldego 200,000 oo k.
Horta haddii aan noolaano, Ilaahay wanaagga ha nagu gaarsiiyo iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad.
Haddaan dhimanana dee Ilaahay noo naxariisto. 200 oo k dad un baa iska qaadan doonaan. Waa sii jira 200, 3,100 inta k gaaraan. Haddaan iska dhinta layga qaada, layga dhaxlaa ka hor.
Khayr, dhimashada aad ka sigmaraysaa 300,000 oo talkaa ku xidhan.
Astaqfirullah, maxaa dhacay?
Astaqfirullah.
Maxaa dhacay dadkaas?
Maya, maxaa qofku 300 oo k iska daayay, qof baa intuu dhintaa malaayiin dollar aa laga dhaxlaa.
laga dhaxlaa. Aniga 300 oo k laga dhaxlaa ka hor.
Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin.
Aniga haddii hadda aan dhinto, 130 k wax camalaha laga dhaxlaa, wax kale laga dhaxlaa Ilaahay un baa og.
300 oo k ah?
Ah.
Maya, 300 oo k.
YouTube-ka 300 ku xiran.
Hadda?
Ha.
Arfaanka naga daa, 300,000 kuma xidhna.
YouTube-ka 300 ku xiran, dhiina macalin ah shanta kusoo eega, waa soo fiiri kartiin.
Dabcan YouTube-ka si loo boqo rabtaa, si loo boqo YouTube-kaaga rabtaa.
Astaqfirullah.
Bilkhayr de waa reer Mudug, waad garanaysiin.
Ay.
Marka xaaladaheeda indha adeega, Aad iyo aad.
Indha adeegii oo qof ah.
Bilkhayr, sheekan sheekooyinka reer Mudug aad bay u badan yihiin. Sheeko waxaan maqlay nin reer Muduga. Reer Mudugu waa dad cajiib horta.
Dad cajiib.
Ninka la yihahdo Dalxa baan aad u dhegeystaa. Waa ninka ugu kaftanka badan dhanka siyaasadda, haa, xagga reer Muduga.
Professor Dalxa. Ah, maasha Allah, Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynayay maalin dhoweyto, wuxuu yidhi meel la yidhaahdo Tabeelaha Sheekh Ibraahim baa jirta buu yidhi, ilaa iyo asluubta.
Marka islaam buu yidhi dee ku taqaanin tabeelaa Sheekh Ibraahim buu yidhi xaggaa dhankaa Hurwaay miyuu guurtay? Hadalkiisana inta badan si fiican uma fahmo. Ayaa soo noqotay, waxay tiri meesha waxaa aragtay basaska leeyahay Galmudug, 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 Galmudug. Kaasay tiri markaa wuxuu ka hadlayay afmay, laakiin waan qiyaasaya hadalkiisii. Wuxuu islaantii waxay dadka weydiisay, Galmudugna goorma inta timid?
Malmal soo raray.
Waxaa la yidhi ha me maraa tabeelaa Sheekh Ibraahim maraa la dhihi jiray, hadda meeshaan Galmudug la dhahaa. Marka wuxuu yidhi reer Mudugu meesha yimaadaan ma aqaan barakaa daba socota, daqiiqadii waa carmaya xaafad weyn waayo dhahaa.
Soo soo shamuumana.
Haa, mid kaloo reer Mudugna waxaa la yidhi qur-aanka ma aqoonin, wax la sheego oo Allahu akbar buu ka yaqaan.
Qur'aan. Allahu akbar.
Bes.
Wax oo Ilaah weyn oo ka yaqaana.
Qur-aanna ma aqoonba. Ilaah baa weyn buu ka yaqaana.
Ilaah wadaa waaxid.
Marka waxaa la yidhi warniyo beritoole masaajidkii baa la bal beritoole nin halkaasaa qur-aan la saaraya, hala isku yimaado.
Noo imaada.
Noo Waayi baa la yidhi.
Ah, ay.
Dabadeetna wuxuu yidhi ninkii dee halkaa wallahi hilib ayaa lee Iska tago markaas.
Doono. Oo wadaad quraan macnaha dadka soo quraan.
Dhowr jeer baa markaas Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, astaghfirullah.
Markaasaa la yidhi waryaahe daniyo qur-aanka waa markaas war maadaryaalo mid baa idin sheegaya, war qur-aankan yaan qulwalo laga reebin, anigana yaan ragga laga reebin.
Quraanka yaa qolwalo laga reebay.
Qulwalo laga reebin buu yidhi, anigana yaan ragga laga reebin, ilaa meeshii hilib baa laga cunayaa.
Ee Allahu akbar.
War waxaan doona baa la Laakiin haddii la yidhi adigu sheekh batida banaanka u bax, wuxuu yidhi intaanay ka odhan nimanku iska tag, adigu qur-aan garamayso, meesha qur-aan baa la akhriyaya.
Allah Allah weyntaasaan ku hayaa maanta. Haa, qolwalo yaan laga reebin macnaha waa sii hordegay.
Haa, war qur-aankan yaan qulwalo laga reebin buu yidhi.
Anigana ragga Laga reebin.
aniga yaan ragga laga reebin. Marka balkheer halkii bay kasoo jeedaa dee.
Astagfirullah, anigana hadda yaa subscribe laga tagin oo hala aado YouTube-kayga lasoo fiiriya.
Aad iyo War anigana niyow waa halkaa reer Mudugii, waar ilmaada reyaalow.
300 boqol oo subscribe waaye. Ragga iga reebin.
War rag dadka iga reebinina, dadka iga reebinine. 100,000 soo gaadheen, 200,000 baa inoo ballana.
Insha Allah.
Abwaangeesi baa odhan jiray.
Saas ku dheh.
Haa, hanagu ceebeen.
Anagu ceebinina meesha.
Marka abwaangeesina waa naga xabsanaa, aad baan halkaa uga salaamanaa.
Halkaan geeska salaameynaa.
Legend Gaalkacyo iyo ninka iskaragu wadaa.
Haya.
Maalin wuxuu yidhi darawalnimada horaan ku noqday.
Wadaynin.
Wallahi soo baashi geesaa haya muuqaalka duubeen, kaasuu yidhi kulli shay yarjicu ilaa aslihi, shay walba halkiisu laabanaya.
Soo laabanaa.
Biyo dhaamis buu ku jiraa, dadkiiba horta caawinayaa.
Masha Allah.
Shaqo fiican buu hayaa abwaangeysi, isagana walaalka aad baan halka uga salaaminaa. Saaxiibkii Xamse Shaacir oo isaguna hadda Turkiga jooga, isagana aad baan u salaaminaa.
Maasha Allah.
Tiimkii reer Garowe oo uu ka mid yahay Sancad.
Waxaan kaloo halkan ugu salaamaya walaalkay Daroon Ceersade.
Maxamed Cabdullaahi Ciise. Aad iyo aad.
Walaalkay aad iyo aad aan jeclahay. Waxaan leeyahay walaal dhammaantiin shariif korkiina ha aatay karaamo aad Madaxaa noo saarantii.
Guuleysta. Madaxaa noo saarantiin, waa mahadsantiin saaxiibayaal, 100% waa idiin mahad celinayaa.
Maar dhow iyo dabaaldegii.
Dabaaldega haddii Allah
Labada channel macnaha.
Labada channel waa isku daraynaa.
Labada channel baa isku daraynaa maadaama hal family yihiin channeladu.
Aad iyo aad guul baan idin rajeynaynaa, waa mahadsantihiin. Dabcan dad waxaad tihiin aada u qiimo badan, sharaf badan.
Fikradihiinana.
Fikradihiinana hoos noogu soo wada nagula wadaaga. Riwaayaddaana insha Allah biidnillahi alkariim waxaan idinka bilaabi doonaa Channelkayga haddii Allah wado raalli ka noqdo.
Mar dhow.
Waa riwaayad qamshaqamaqashaqaxeeda iyo haanteeda iyo Qababacdeeda wadata.
Qababacdeeda wadata. Riwaayad hadday maqlaan dadka wax kalaa kusoo dhacaya.
Aad iyo aad, haa, iyo buuqeeda.
Maya. Maya, sug sug, ha ka hor dhacda taas waxay idinkula imaato. Aan arki doonaa intaan muuqaalkan muuqaalka xig Yuusuf uu kulmi doono. Dadkeena waxaan leenahay
idinkaga tegaynaa aniga iyo xaajiyaduba assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.